Kula wacan daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa sheeko xiise badan oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Mrs Wall iyo Fartuun Balbalaarka oo dhinaca iyo sidoo kale Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa Maslaxo. Dagaalkan oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, waxaan idiin soo gudbi doonaa war cusub oo soo dhacay oo ku saabsan Miss Wall oo ka hadashay qaabka ay u weerareen Catoosh Yare isagoo ku sugan goobtiisa shaqada. Intaan muuqaalkeena guda gelin, marka ugu horeysa waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe saarto, like saarto muuqaalka, siina share garayso. Dagaalkan waxa uu ahaa mid la qorsheeyey, waxaana kala qayb qaatay Fartuun Balbalaarka. Miss Wall oo ka sheekeynaysa waxa ay sheegtay in dagaalkan markii ugu horeysay uu yimi kadib markii Maslaxo ay aflagaadisay hooyadeed. Taasi waxaa kasii horeysay xaalad kale oo ku saabsanayd kadib markii Maslaxo ay u gaftay boqoradda Isteelka oo 6dii bishan ku aqalgashay magaalada Muqdisho, iyada oo sheegtay Mrs Wall in ay Maslaxo u sheegtay in aysan gabadha boqoradda Isteelka la yidhaahdo aysan u gafin, balse halkaas ayuu dagaalku ka bilowday. Maslaxo ayaana samaysay inay aflagaadiso hooyada dhashay Miss Wall, taasoo xaaladda sii adkaysay. Miss Wall waxa ay sheegtay in Catoosh Yare ay u sheegtay in xaaskiisa uu ceshado, haddii kale xaaladdu ay kasii dari doonto, balse Catoosh Yare ayaa u hanjabay Mrs Wall, waxa uuna sheegay in uu ku samayn doono, sida ay sheegtay weeyaan, haddii ay faraha ka qaadi weyso xaalad aysan weligeed kasoo kabsan. Waxa uu usoo diray sawiro ay bastoolad ay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu nafta dhaafsiin doono haddii aysan faraha kala bixin. Wuxuu sidoo kale usoo diray, sida ay Miss Wall sheegayso, sawirka Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, isagoo ugu hanjabaya in uu taliyahaasi xiri doono. Balse Miss Wall oo dhoosha ka qoslaysa ayaa sheegtay in Farxaan Qarooleba uu yahay abtigeed, ninkaas ugu hanjabayana isagaba uu xiri doono. Waxa ay sheegtay in intaasi kadib xaaladda ay sii adkaatay, Catoosh Yarena uu isku dayayo inuu u cagajuguleeyo amba u hanjabo. Waxay sheegtay inay ka baxeen iyada iyo sidoo kale gabarh ay wada socdeen iyo wiil kale oo ay u jihaysay dhanka iyo xafiiska Durdur Media oo ku sugnaa Catoosh Yare. Miss Wall waxay sheegtay inay halkaasi tageen iyagoo doonaya in ay halkaasi ku dilaan Catoosh Yare. Catoosh Yare ayay sheegtay markii uu arkay oo ay xafiiska tageen in uu ka cararay, welibana qol uu isku soo xiray, taas oo Miss Wall ay aad ula yaabtay. Catoosh Yare ayaana isku dayay inuu naftiisa kala baxsado Miss Wall, maadaama ay dagaal culus uu kala dhexeeyey iyada. Badbaadada uu koowaad ayuuna u arkay inuu qolka isku soo xiro. Miss Wall lama oga hadda waxa ay wadatay amba sidatay, waana qof dagaal ku jira oo wax walba ayaa suurtagal ka ah, laakiin Catoosh Yare waxa uu sameeyey xaalad walba uu ku badbaadi karay, qolka ayuuna isku soo xiray.
Ani asaga meeshiisa u weerarnay, ani Fartuun inaa akhlaaq barnaa u baxnay. Meesha kornay stuudiyiisa ugu tagnay. Fartuun horta ay soo socotay, ani iyo wiil kale ahayn iyo gabar kale. Stuudiya markaasaan u tagay, uu i arkaybo, qolku isku soo xiray stuudiya. Sidii wuxuu carar meeshaan qaraxa ka socday, qaraxa bataale waa yaaba meesha.
Intaasi kadib waxaa sheekada ay sii adkaatay kadib markii halkaasi ay timi Fartuun Balbalaarka oo ah gabar baraha bulshada caanka ah, welibana dagaalka dhinac kaga jirta. Catoosh Yare ayay u qabtay xanaaq weyn, waxa ayna goobta markii ay timi kadibna ay isticmaashay falsafad ahayd in ay dhoosha ka qosasho si Catoosh Yare uu iridda u furo. Kadib waxaa la sheegay in Catoosh Yare in uu iriddii furay, taas oo suurto gelisay in Fartuun Balbalaarka ay gudaha xafiiska Durdur Media ay gasho, iyada oo durbaba dagaal ku bilowday Catoosh Yare. Shaatiga ayaa la sheegay inay ka jeexjeexday, welibana ay ul ku garaacday. Dagaalkaasna waxaa la sheegay in Catoosh Yare uu ka soo gaaray nabaro, taasi oo la xaqiijiyey in Fartuun Balbalaarka ay ka dambeysay. Miss Wall waxa ay inkirtay in iyadoo dagaalka ay qayb ka ahayd, balse mar kale ayay sheegtay inay dib u dhiga doonto Catoosh Yare iyo weliba dagaalkiisa. Keliya waxa ay sheegtay in Fartuun Balbalaarka ay ahayd qofka dishay Catoosh Yare markii ay ku weerareen xafiiska Durdur Media ee magaalada Muqdisho. Miss Wall mar kale waxay ku celisay in Maslaxo oo ah xaaska Catoosh Yare inay u gaftay hooyadeed. Mar la weydiiyey in dagaalku halkaasi ku dhammaan doono, welibana ay diyaar u tahay in heshiis uu dhex maro labadooda, ayay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay heshiis la gasho Maslaxo inta ay ka raaligelinayso hooyadeed oo ay u gaftay amba caysay. Waxay sheegtay in xilli walba ay diyaar u tahay.
In dagaal ay la gasho Maslaxo, welibana ay ugu tagto goob weliba ay ku sugan tahay aba joogto, ilaa ay ka raaligelinayso hooyadeed afka ay ku caaysayna ay ku raaligeliso. Miss Wall sida muuqata waxa ay diyaar u tahay inay weerarto mar kale Catoosh Yare iyo sidoo kale xaaskiisa, laakiin Catoosh Yare iyo sidoo kale xaaskiisa dab qabow iyaguna ma shidayaan oo waxa ay leeyihiin waan iska difaaci doonaa. Catoosh Yare waxaa lagu eedeynayaa in uusan waxba ka qaban gabadha u dhaxda ee Maslaxo, taasi oo dhowr jeer la sheegay inay farqaha kaga dhigtay dhowr qofood oo caana. Catoosh Yare ayaan u muuqday inuu difaacayo xaaskiisa. Mrs Wallna sida muuqata diyaar ayay u tahay inay dagaal la gasho Maslaxo iyo sidoo kale saygeeda Catoosh. Maslaxo oo ah xaaska Catoosh Yare dhowr jeer ayay dhacdooyin noocan oo kalaha soo mareen, waxaana ugu dambeysay kadib markii ay isdagaaleen Fartuun Babalaarka, iyada oo dhowr jeer sidan oo kale ah ay dad badan iskugu dhaceen. Dagaalkaas ayaana muddo taagnaa ee u dhexeeyey Maslaxo iyo sidoo kale Fartuun Babalaarka, inkastoo markii dambe yara xal loo helay oo dad ay dhex galeen, welibana isku dayeen in ay heshiisiiyaan. Laakiin dagaalkan ayaa muddo taagan oo maalmooda weeyaan, dagaalkan u dhexeeya Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare oo dhinaca iyo weliba Mrs Wall kadib guurkii boqoradii seelkii Hekel Maxamed Muuse. Mrs Wall ayaana sheegaysa in ay dagaalka sii wadi doonto. Mrs Wall waxaa ku naqaanaa inay tahay gabar dagaal badan, iyada oo dhanka siyaasadda markaan u gudubno la ogaa kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud goob ay ku sugnayd oo beerta nabadda ah ay ku taageertay Farmaajo. Halkaasna waa la ogaa wixii Miss Wall ka raacay. Miss Wall waxay sheegtay inay tahay gabar dagaal badan, dhowr jeerna dagaal ay gashay, inkastoo mar walba ay ku faantay inay ku guuleyso dagaalka ay gasho. Fartuun Babalaarka ayaa sidoo kale dagaalkan qayb ka ah, iyada oo dhowr jeer u hanjabtay Catoosh Yare oo ay sheegtay in uu yahay qof aan weji lahayn. Waxa ayna dhowr jeer sheegtay in ay Catoosh Yare dhibaato gaarsiin doonto, waana tii ku dhacday oo la wada arkay. Arrinta ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, xaaladduna ma sahlana halka ay marayso. Wax weyn ayay xaaladdu taagan tahay kadib markii Catoosh Yare uu hub ugu hanjabay Mrs Wall, taasi oo ka dhigan heerka uu gaarsiisanaya dagaalkan u dhexeeya Mrs Wall iyo sidoo kale Catoosh Yare. Wax walba ayaa la filan karaa. Mrs Wallna waxa ay ku doodaysaa in ay taariikh ku dhigi doonto Catoosh Yare. Magaalada Muqdishona waan ognahay xaaladdeeda sida ay tahay, oo dhibaato ayaa ku soo gaari karta maadaama aad tahay qof baraha bulshada caanka ah, wejigaagana aad loo yaqaano, meel walba aad tagtana aad lagu garan karo. In aad amnigaaga adkaysana aad bay u adag tahay magaalada Muqdisho markii la joogo, oo xaaladaha qaarkood way kusoo wajihi karaan Catoosh Yare. Dadka qaarkood waxay leeyihiin aad ayagu adag tahay inuu mar kale ka shaqeeyo shaqada Durdur Media oo uu dibadda u soo baxo inta laga xalin karo dagaalkan u dhexeeya isagii sidoo kale Mrs Wall. Mrs Wall ayaana ku hanjabaysa in ay dagaalka adduunka la geli doonto Maslaxo iyo Catoosh oo dhinaca ah. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrintan ayaa u baahan arrin xallin iyo sidoo kale dadaal weyn loo galo sidii loo dhammayn lahaa. Guud ahaan muuqaalkeenina waa naga intaa. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad muuqaalka ka heshay inaad subscribe saarto channelka, like saarto muuqaalka, siina share garayso. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabaadino.